Muuqaal cusub, muuqaalkaas oo ku ogaanaysid farqiga u dhexeeya memecoin iyo altcoin waxa loo yaqaano. Horta intaana sharaxin waxa loo yaqaano memecoin iyo altcoin, aan wax yar ka ogaanano ereyga meme. Meme waa erey English ah. Asalkiisa waxaa ikhtiraacay ama sameeyey saynisyaankii caanka ahaa ee qoray buugga la yiraahdo Selfish Gene, sanadku markuu ahaa 1967-kii. Ereygaas ayuu kusoo daray, waana erey loo isticmaali karo qoraal, sawir iyo muuqaal, kaasoo inta badan loo adeegsado baraha bulshada. Waxa uu la xiriiraa waxyaabo qosol leh oo si degdega ugu faafa internetka. Sidaa daraaddeed memecoin waxaa laga sameeyaa ama loo sameeyaa micno ahaan qosol iyo sidoo kale waxyaabo trending ka ah social media. Tusaale waxay noqon karaan xayawaan, qof caana, sheekooyin caan baxay oo internetka lagu daabacay. Sidaa daraaddeed memecoin waxyaabaha lagu asaaso ama ujeedka loo asaaso waa qosol iyo waxyaabo kaftan ah. Waxauna noqon karaa coinkaasi mid si lama filaan ah meel sare u aada ama si lama filaan ah dhulka ugu daata, sida aan hore usoo aragnay. Waxaana uga caansan coinanka memeka ah Dogecoin, Pepe iyo Shiba Inu, waa kuwoodii hore. Haddii aad xusuusatid memecoin caan ah oo xusuustaada ku jira, kaas oo meel sare aaday ama meel hoose, commentiga nagula wadaag. Haddaba aan usoo laabano sharaxaadda altcoins lacagta loo yaqaano. Sharaxaadda lacagta altcoinka waa lacagaha aan Bitcoin aysan ku jirin, laakiin ay hogaaminayaan Solana, Ethereum iyo lacagaha kale ee waaweyn. Lacagahaas waxaa ka dambeeya mashruuc dhab ah, waxaana sidoo kale gadaal ka taagan ama saddex gadaashiisa ka maamulaya dad caana, kuwaasi oo la yaqaan meesha lagu soo hagaago. Waana lacag loogu talagalay in la horumariyo, mar walbana la cusboonaysiiyo. Haddaba xilligan laga bilaabo waad fahansan tahay farqiga u dhexeeya memecoin iyo altcoins. Mar walba ku xirnow oo My Exchanges.